Waxaa maanta lagaaga furay xarunta gobolka Gabiley, caasimadiisa Gabiley, gaar ahaan xaafadda New Gabiley, dhakhtar cusub oo lagu magacaabo International Hospital Gabiley Center, oo ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir ajaaniba oo ku takhasusay xanuunada kala duwan sida indhaha, xanuunada dumarka, carruurta iyo xanuunada guud. Dhakhaatiirtan oo ka howlgala Boorama, Hargeysa ayaa halkanna ka howlgeli doona, iyadoo si joogto ah looga heli doono. Ayay maanta si bilaash ah bukaanka baadhis iyo dawooyinba ugu sameeyeen. Haddaba isbitaalkan saaka xadhigga laga jaray ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Gabiley ahna kusimaha maayarka Cabdi Yuusuf Daahir Goolle, maayarkii hore ee magaalada Gabiley Aadan Maxamed Bede, iskuduwaha caafimaadka ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay.
Xafladdan inagu kulansiiyey, xafladdan furitaanka ah iyo shaqada labadaba isugu jirta, shaqa bilowga dhakhaatiirta iyo isbitaalka cusub, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa, horta waxaan soo dhaweynaynaa, barbar taagnaana insha Allahu kariim, santarkan ama rugtan caafimaad furitaankeeda iyo shaqaynteeda waan soo dhaweynaynaa.
Salaan kadib, halkan maanta waxaan iskugu nimid dhakhaatiirtaa yimid ee maanta mutadawiciinta ku shaqaynaya ee dadkeena masaakiinta u shaqaynaya. Insha Allah aad bay u mahadsan yihiin iyo meesha noo furi doonaan insha Allah iminka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يقول الله عز وجل: إنما المؤمنون إخوة. ويقول الله عز وجل: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ونحن من هذا المنطلق كإخوة لكم في الله أتينا إليكم لكي نساعدكم في التخفيف عن بعض الأعباء وبعض المشاكل وبعض الأمراض الطبية.
أنا الدكتور محمد السعيد شتيوي من مصر، أعمل في مستشفى بورما International Hospital. I am the surgeon of the hospital. I have a master in general in urosurgery.
In yar laba dhowr qodob baan u kala qaadi. Dhismahan quruxda badan ee halkan laga sameeyey, la shaqaysiinsa ilaalintiisuba waxay saaran tahay xaafadda iyo dowladda, oo aan laamaha dowladda aanan kala qaadaynin, hadday tahay golaha deegaanka iyo hadday tahay wasaaradda caafimaadka iyo haddii ay tahay gobolka. Waa mas-uuliyad ina wada saaran ilaalinteeda. Markii la binaynayey kolley meelahaan isla soo yaro warnay, xoogaal badan baan ahayn sidii waqtigii la dhisayey iyo binaynteediiba. Maantana Ilaahay baa nagu simay iyadoo aynu maanta furitaankeygii amba maalintii ugu horreysay ee adeeg ay dawooyinka iyo service bilaasha yihiin aynu la kulanno. Alxamdulilah baan leenahay, alxamdulilah baan leenahay. Dadkana waxaan leenahay si fiican uga faa'iidaysta. Dulmi badan buu ka tirsanaya xagga caafimaadka, oo waxaan u baahannahay in halka caafimaadka kor loo qaado, waayo waxaanu mar walba sii dareemaynaa inay baahida caafimaadku sii libilaamayso, wixii soo gelayna uu soo yaraanayo. Annagoo si badheedhaa oo faseexa uga hadlayna waxaan leenahay.
Isku soo wada duubow, dhakhtarkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga furo gobolkan Gabiley. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.